Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa maanta waxay ka soo degeen gegida dayuuradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu salaan sharaf garoonka diyaaradaha kaga qaatay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxa ku weeliyey in ka badan 6 xildhibaan oo ka soo jeeda intooda badan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha waxaa loo soo galbiyey xarunta jaamacadda Hiiraan University oo ah halka xarun ay ku leeyihiin ciidanka militariga dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuusan kulamada la qaadan odayaasha iyo waxgaradka degmada Beledweyne waxa uu la hadlay wariyaasha isagoona ka warbixiyey ujeedada safarkiisa, waxaana ku sheegay ujeedka safarkiisa inuu ku qotomay laba qodob oo ay ka mid ahaayeen inuu dhibaatada la qaybsado shacabka barakacayaasha ee ku barakacay gudaha magaalada Beledweyne ee ay barakicisay fatahaadda webiga iyo weliba inuu ogaado fikirka ku aadan dadka reer Hiiraan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la filayo inuu soo magacaabo.
Aan isu nimaado oo aan meesha soo gaarnay ahayd, laakiin dee duruufaha gaarkaa oo dhibaatadii, maxaanku idhahdaa, Beledweyne ka dhacday ay ka mid tahay, oo garoonkii oo soo degiddiisii ay xoogaa dhib badnaatay ay ka mid tahay, iyo arrimo oon logistica la xiriiro ayaa dib u dhacaasi uu ku yimiday. Laakiin mar walba, muxuu ahaye, qalbigeenna iyo maxaanku idhahdaa, adikuu idinla jiray dhibaatada iyo mashaakilka gaaray dadka fatahaadda ay keentayna aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waan soo aragnay, waan la soo tashanay, haddana meeshii duruufuhu iyo waktiga uu noo saamaxayey inaan haddana intaan tagno aan la tashanno oo aan dhahno: waa maxay nooca prime ministerka aad rabtaan? Maxaad ka rabtaan prime ministerku inuu sameeyo? Maxaad ka rabtaan prime ministerku inaanu samayn? Maxaad ka rabtaan prime ministerku inuu hakiyo, inuu hor istaago oo celiyo oo ama baabi'iyo ama bedelo oo dhib ah oo jira ama soo socon kara? Saddexdaas su'aalood ayaan qabnaa. Waan hoos baan isu warsan doonaa haddii aan la yidhaahdo, si aan u helno prime minister aan isla ogolnahay, inta aan rabno haddaanu wada lahayn xataa inta badan leh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay iswalaashadaan, waxa uuna sheegay haddii ay heshiin waayaan dadka reer Hiiraan in laga xukumi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay haddii ay heshiiyaan in dhexdooda maamul ay ku midaysan yihiin ay soo dooran doonaan.
Waa imiday, waa ku noolaaday. Waxaan u imiday cilmi baarisaan u imiday inaan baaro dadka ku nool iyo sida ay kala yihiin iyo waxa ka dhexeeya. Marka waxa ka dhexeeya o dhan reer Beledweyne waa garanaya. Inaan hadda tiriyo oon magacaabo oon reer hebel iyo reer hebelna saasay kala yihiin, reer hebel iyo reer hebelna maalin hebel waxaasaa dhex maray, meeshaasayna kala joogaan, inaan dhaho macno badan ma samaynayso. Laakiin dadka reer Beledweyne laba u furan maamulkaas noocaas ah oo ayagu ay leeyihiin inay yeeshaan iyo inay yeelan waayaan oo la yidhaahdo Beledweyne waa union territory, dowladda dhexaa looga taliyaa, caasimadiina gobolka Hiiraanna meel kale tuulo halkaasaa dowladdu inta afar xafiis ka dhisto inay tiraa meeshaas wixii reer Beledweyne, reer Hiiraan oo fiican meeshaas soo tagaan, caasimad ha ka dhigtaan. Beledweyne dadka ha deganaado, ha noolaadaan, iskoolaadkooda waxooda waa leeyihiin, laakiin xukunka ayaga ma laha, Xamaraa iskale. Waa maxaa annagu maxaan gaar u noqonnay oo dadka kaleoo wanaagsan aan uga gaar noqonnay? Waa ku heshii weyseen, waa isjeclaan weyseen, waa isqadari weyseen. Markaasna maxaa lagu sifoobayaa maahmaadii ahayd: qoonkii isquursada qoon kalow qoryaha u guraa.
Si kastaba ha ahaatee, waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii loo doortay madaxweyne.